Cumar Shooli intii taqaan baa taqaan, taariikhdaana sheegi doonta. Waxaan isla soo bilownay annaga askartii xoogga, isagoo yar iyo anigoo yar. Markii dambena waxaa nala keenay kooxdii Waaberi, iyo markii laysku daray iyo Raadi Muqdisho iyo kooxdii xoogga laysku daro, Waaberi loo bixiyey baan ahayn. Mar intaa isku koox baan ahayn, marna Soomaalijaas baan wada ahayn, mar Waaberi aan wada ahayn, mar xooggaan wada ahayn. Marka taariikhdiisa iyo noloshiisa haddaan wax kaaga sheego, Cumar wuxuu ahaa nin xalaal ah, nin dadku jecel yahay, ninka la baxay weeye madaalaha Waaberi. Meel kasta qof Soomaaliya hadduu taagan yahay, inuu qofkaa ka farxiyo jeclaan jiray. Allah u naxariisto, ilmo badan buu ka tegey. Ilaa hadda inta nool 22 laygu yiri. Maxay ahayd, alxamdulilaahi, alla Ilaahay wuu u dooray meeshii Ilaahay gurigiisa Ilaahay hooga dhigo gurigii janno. Wuxuuse ahaa nin afgaaban oon weligii laga sheegan buu ahaa.
Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo saaxiibadii iyo intay wada shaqeeyeen, Ilaahayga casa wajallaha inuu samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga inuu samir naga siiyo. Cumar waxaanu isla ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, waan isaga horreynay Waaberi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muddo badan baan wada shaqaynaa, Ilaahaygii casa wajallaha.
Naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Abwaanku waa qiirooday. Cafi iyo masaankeenna noogu weyn oo geed fadhiga ah, dembigiisa Allaha dhaafo. Isagoo jiran buuna soo raacay maanta, isagoo xanuunsanoon 3-4 maalmood guriga ka bixin buuna soo raacay. Dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaanteenna Allah isku keen dhaafo, walaalkeenna Allaha cafiyo, hala cafiyo Cumar Shooli, cafi iyo masaabax.